Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo dhowaan loo magacaabay xilkan ayaa xafladiisii xil wareejinta ka hadlay, islamarkaasna sheegay in booliiska federaalka Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Ceergaabo, guud ahaanba iyo magaalooyinka Somaliland. Hadalkan uu sheegay Asad Diyaano ayaan horu looga maqlin saraakiisha kala duwanaa ee booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xoogga dalka Soomaaliyaba. Asad Diyaano la ogsoon yahay inuu ka soo jeedo dhalasho ahaan maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna Somaliland ay dhex mareen dagaallo kala duwan oo ay ugu dambeeyeen dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Inkastoo aanu si toosa uga qayb ahayn dagaalkii Laascaanood ciidamadiisii BSF, ayaa haddana xilligan laga dhigay taliyaha booliiska Soomaaliya, islamarkaasna ballanqaadkii koobaad uu qaadayba uu ahaa in ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, iyadoo gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland aan laga ogolayn calanka buluuga ee Soomaaliya, sidoo kale wax kasta oo u nisbo sheegta dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidee bay u tegi doonaan ciidamada booliiska Soomaaliya Somaliland gudaheeda? Waa ta keliya xilligan ka guuxaysa guud ahaanba maanka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna ay isweydiinayaan, balse kamuu jawaabin su-aashaas oo umuu sii faahfaahin sida uu geyn doono gudaha Somaliland booliiska Soomaaliya. Asad Diyaano oo la ogsoon yahay inuu ahaa sarkaal hore oo soo maamuli jiray ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa xilligani, sidaan horu soo sheegnay, ku bilaabay hadalkiisa iyo ballanqaadkiisii koowaadba inay Somaliland ka howlgeli doonaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Hadalka ayaa wuxuu dhignaa inuu sheegay 18-ka gobol ee inta Soomaaliya xilligan qariiradeedu ay tahayba in booliiska Soomaaliyeed ay tegi doonaan. Haddaba Somaliland tan iyo hadda kamay soo jawaabin hadalka ka soo yeedhay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Ilaa iyo haddana ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Somaliland, balse saacadaha soo socda ayaa laga sugayaa Jumhuuriyadda Somaliland inay hadalkaasi ka soo jawaabi doonto, isla markaasna falka hadalka uu ku dhawaaqay Asad Diyaano ay hadal ka soo odhan doonaan, kaasi oo ah diidmo ama oggolaansho kii ay doonaan. Haddaba hadalkan ayaa wuxuu imanaya xilligan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Somaliland uu ka dhexeeyo hardan adag iyo sidoo kale isxulafaysi ay kala xulafaysanayaan dalalka Masar iyo Etoobiya, kadib markii ay soo kala saxeexdeen, kadib markii ay isla gaadheen Muuse Biixi Cabdi Abiy Axmed heshiiskii safgaradka, kaasi oo sababay inay labada dhinac sii kala fogaadaan. Guud ahaanba waxaa go'ay wada hadalladii iyo sidoo kale wax kastoo wada shaqayn oo ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo xilligan isu beddelay cadaawad u dhexeeya labada dowladood. Inkastoo xilligan aanay jirin wax dagaal oo labada dhinac ka dhexeeya, balse dagaalka afka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland xilligan wuxuu marayaa meel aan xal lahayn. Tan ayaa xilligan waxay sababtay in taliyaha booliiska Soomaaliya xilligan cusub, kana soo jeeda dhalasho ahaan Puntland, uu ku dhawaaqo 18-kii gobol ee Soomaaliya ka koobnaan jirtayba inay gaadhi doonaan booliiska Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay inaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya aanay gaadhsiisnayn Puntland iyo sidoo kale meelo kale oo kasii durugsan. Ayuu xilligan sheegay taliyaha booliiska Soomaaliyeed inuu gaadhsiin doono gudaha magaalada Hargeysa, waana hadalka ugu saamaynta badan leh guud ahaanba baraha bulshada isla xilliganna laga hadalhayo.